Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaan ku eegaynaa xiisadda nuclearka Iiraan. Inkastoo wafuud ka socota Maraykanka iyo Iiraan la filayo inay kulmaan Sabtida, haddana waxaa dhanka Maraykanka ka soo yeeraysa hanjabaadyo culus oo tii ugu dambaysay ee ka soo yeertay Madaxweyne Donald Trump. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in Maraykanku uu Iiraan ka dalban doono in dhammaan agabkeeda nuclearka lagu wareejiyo dal saddexaad. Waxaa la hadal hayaa Ruushka. Wararku waxay sheegayaan in la filayo in Iiraan ay diido dalabkaas. Haddaba arrimahan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan si weyn ula socday ee jaaqadka ku jira. Maxamed, horta ugu horeyntii inoogu bilow waxyaabihii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsan.
Iiraan ayaa la filayaa inay ku gacan sayrto hindise cusub oo ay dowladda Maraykanka soo jeedisay oo ay uga gol leedahay in ay ku xakamayso awoodda tayagelinta nuclearka ee waddanka Iiraan, iyadoo soo jeedisay in loo wareejiyo uraniumka ay tayagelisay ee kaydka u ah waddan saddexaad. Sida laga soo xiganayo ilo diblomaasiyadeed oo kala duwan iyo warbixinno caalami ah, waxaa muuqata in tallaabadani ay tahay aragtida hadda ka soo baxday wadahadallada dadban ee lagu dhisayo kalsoonida ee dhex maray Maraykanka iyo Iiraan. Tanna waxa ay qayb ka tahay dadaalada cusub ee la rabo Maraykanku uu rabo in uu ku xakameeyo barnaamijka nuclearka ee Iiraan, islamarkaana uu ku dardargeliyo diblomaasiyad xagga nuclearka.
Waa gartay. Marka hindisaha Maraykanku muxuu yahay?
Qorshaha dowladda Maraykanka, sida lagu waramayo ee laga wada xaajooday intii lagu guda jiray wadahadallada dadban, ayaa lagu tilmaamay inay tahay in Iiraan ay ogolaato nuclearka ay tayagelisay ee diyaarka ah ee gaarsiisan 60% ama ka sarreeya in waddan saddexaad loo wareejiyo. Ruushka ayaa la magacaabay inuu yahay waddanka suuragalka ah ee la geynayo, inkastoo dowladda Ruushka ilaa iyo haddeertan ay ka gaabsatay inay arrintaasi xaqiijiso inay ka qayb qaadanayso hawshaasi Maraykanka uu hanqaltaagayo. Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa ku rajo weyn in uu wareejiyo nuclearka tayagelintiisa ama la tayageliyey ee Iiraan haysato, si hoos loogu dhigo colaadda, islamarkaana gacan laga geysto khatarta ah in Iiraan ay gaarto nuclear ay hub ka samaysan karto. Saraakiisha reer galbeedka ayaa waxay aada uga walwalsan yihiin waktiga oo aada gabaabsi u ah, Iiraanna ay markay doonto ku dhaqaaqi karto inay hub nuclear samaysato. Arrintaas ayaa waxa ay tahay midda keentay go-aankan Maraykanka.
Waa gartay. Marka dhinaca Iiraan maxaa laga ogsoon yahay diidmada Iiraan kasoo yeertay?
Saraakiisha Iiraan ayaa waxaa la filayaa in ay si weyn uga hor yimaadaan fikirkan uu Maraykanka soo jeediyey. Iiraan ayaa muddo dheer ku adkeysanaysay inay xaq u leedahay in ay barnaamij nucleara oo nabada ay samaysato. Dhowr goorna waxa ay ku celcelisay in ay diideyso in ay marnaba ka takhalusto ee barnaamijkeeda nuclearka istiraatiijiga ah, iyada oo aanan damaanad xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda aan tanaasul Iiraan looga samaynin. Tanaasulaadka Tehraan ay rabto ee la xiriira barnaamijka nuclearkeeda ayaa waxa uu noqonayaa mid wadanka gudihiisa, wadanka Iiraan gudihiisa uu yaallo.
Uraniumka ay tayagelisay, hase ahaatee ay u ogolaato hay-adda faaf reebta barnaamijka nuclearka adduunka ee IAEA inay kormeer ku sameyso. Ilahaasna waxa ay leeyihiin waxaa laga soo xiganayaa mas-uuliyiin ku dhow dhow Iiraan. Hogaamiyaasha Iiraan ayaa waxa ay tilmaamayaan, marka la fiiriyo tacaamulka ay hore oola sameeyeen iyo khibradda ay u leeyihiin waddanka Maraykanka, gaar ahaan heshiiskii uu Maraykanka 2018-kii kaga baxay maamulkii hore ee Donald Trump markuu madaxweynaha, heshiiskii la gaaray ee la oran jiray JCPOA, oo ahaa mid ay ka wada xaajoodeen shanta dal ee adduunka ugu waaweyn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ku jira iyo Jarmalka, in ay ku filan tahay kabaxidda Maraykanku uu ka baxay in aanan la aamini karaynin. Dowladda Iiraan ayaa waxay ku doodeysaa haddii uraniumka ay tayagelisay dhulkeeda uu ka baxo, wax damaanad oo ah haysato reer galbeedka ka haysata ma jirto in ay xushmaynayaan heshiisyadan ay hadda gelayaan. Marka waxaad moodaa inay kusoo noqotay meeshii hore.
Waa gartay. Marka maxay tahay falcelinta caalamiga ah iyo doorka Ruushka uu qaadan karo?
Dowladda Ruushka ilaa ay haddeertaan uma jajabna in hindisahan uu Maraykanku soo jeediyey inay ku raacsan tahay. Afhayeenka madaxweynaha Ruushka Dmitri Peskov ayaa ka gaabsaday inuu wax ka yiraahdo in Ruushka uu caqbali doono in barnaamijka tayagelinta nuclearka in waddankiisa loo soo wareejiyo ama uu qayb ka noqdo hawshaasi. Ruushka oo ah waddan qayb ka ahaa heshiiskii hore ee Maraykanku uu ka baxay ayaa weli waxa uu xudun u yahay wadahadalladan cusub ee Maraykanka iyo Iiraan u socda, oo si dadban ayuu hadda ugu jiraa. Dhanka kale, wadamada Maraykanka xulafada lah ee reer galbeedka ayaa ayagana si taxadara wadaxaajoodkan hadda Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya la socda, waxayna ku rajo weyn yihiin in diblomaasiyadan cusub ay ka baajiso gobolka xaalad xasilooni darro ah, islamarkaasna isu bedesha gacanka hadal iyo tallaabo military.
Waa gartay, waa yahay. Marka wadahadalladan Sabtida maxay kaga duwnaan karaan kuwii hore?
Arrimahan cusub ee soo baxay ayaa waxay kusoo beegmayaan iyada oo kulankii aan tooska ahayn ee Maraykanka iyo Iiraan ay ku hesheen waddanka Cumaan lagu gaaray in xogayaha wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araghchi iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka Steve Witkoff in ay ku kulmi doonaan magaalada Rome ee dalka Talyaaniga toddobaadka soo socda. Hindisayaashaas wadahadalka ah ama wadahadaladii bilowga ahaa ee Cumaan lagu qabtay ayaa lagu waramay in lagu gaaray horumar kooban oo dhabaha u xaaray in wadaxaajoodyo kale la yeesho. Madaxweyne Trump oo shaki weyn ka muujinaya sida ay wax u socdaan ayaa cambaareyn weyn u jeediyey Iiraan oo uu ku sheegay inay cagajiid sameynayso. Waxa uuna muujiyey inuu aad aan uga niyadjabsan yahay mowqifka siyaasiyiinta xagjirka ah ee Maraykanka laftirkiisa oo ku fara adeegaya in tallaabo military laga qaado waddanka Iiraan. Si kastoo ay tahay, waxaa sii soconaya, madaxweynaha Maraykanka waxa uu sii wadayaa inuu riixo in wadaxaajood lagu xaliyo xiisadan iyo qaab cusub oo hoos loogu dhigayo khatarta ah in barnaamij nucleara uu qalalaasa ka dhasho.
Waa yahay. Marka xaaladahan iminka maxay ka dhalin karaan xiisadda gobolka oo markii horeba kacsaneed?
Iyadoo gobolka Bariga Dhexe mar horeba xiisadiisu ay kacsanayd, caalamka oo dhanna uu ku kala qeybsan yahay colaadda hadda gobolka ka jirta, ayaa arrimahan hadda soo kordhay waxay yihiin kuwa xiisadda cirka kusii shareeraya. Haddii lagu guuldaraysto in mowqifka laga hadlayo ee wadahadallada ah hadduu horseedi waayo in Iiraan ay joojiso barnaamijyadeeda nuclearka, intaana waxaa dheer in cunaqabateyntana lagu sii wado, lagana yaabo in tallaabo military ay horseedo. Waxaa intaa dheer baa laleeyahay hadda xaaladda taagan uraniumka kaydka ah Iiraan haysato ayaa weli waxa uu yahay arrin xasaasi ah oo muran weyn uu ka taagan yahay oo miiska saaran, iyadoo Iiraan ay u muuqato inay marnaba aqbalaynin inay wax tanaasula ka samayso barnaamijkeeda nuclearka.
Waayahay, marka haddii Iiraan ay ku adkaysato oo ay diido in agabka barnaamijkeeda nuclearka ay ku wareejiso dal kale, ma laga yaabaa in Maraykanku uu weeraro?
Marka ugu horeysa, Maraykanka waxyaabahan uu dalbayo iyo qaabka uu u dalbanayo iyo kalsooni la'aanta uu Iiraan ku qabo, Iiraan kalsooni la'aan sidaasoo kale ah ayay Maraykanka ku qabtaa, sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Cidda labada dhinac waxaad moodaa Maraykanka inuu rabo inuu waxyeeriyo, Iiraanna uma aqoonsana meeqaamku istaagayo iyo sida uu wax u yeerinayana uma aqoonsana. Maraykanka waxaad moodaa galgalkii uu adduunka ku lahaa iyo saameynta uu lahaa inay sii nuxuusayso. Iiraan waxaad moodaa inay saaxiibo cusub leedahay. Kulankan Maraykanka iyo Iiraan maalintii Sabtigii dhex maray ka hor, waddanka Ruushka waxaa ku kulmay Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan. Barnaamijka nuclearka ayaa laga hadlay. Wiigii kasoo horreeyena waxaa lagu kulmay magaalada Beijing saddexda dhinac. Inkastoo wixii ay is yiraahdeen aanu warbaahinta aynu soo gelin, waxaad moodaa dhinacyadaasi inay isla socdaan. Maraykankana hadalladan uu jeedinayo waxaan uu jeedinayo uma muuqdaan inay Iiraan ku socdaan. Haddii uu Maraykanku ku adkaysto, Iiraan ay dhinaceedu ku adkaysato, waxaa dhici karta feejignaanta ay Iiraan ku jirto iyo hadallada hanjabaada laisu jeedinayo oo kii ugu dambeeyey uu madaxweynaha Maraykanka jeedinayay, waxaa laga yaabaa inay colaad horseedo. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa dadku ay u hanqaltaagayaan in ay arkaan waxa ka soo baxa kulanka ee toddobaadka soo socda ka dhacaya ee magaalada Rome ee dalka Talyaaniga.
Waa gartay. Marka ma dhici kartaa in wadahadalladan Maraykanku la leeyahay Iiraan ay yihiin waqti dheeraysi oo Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan is-abaabul ciidan iyo isku diyaarin dagaal?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Si kastay isu diyaariyaan khabiirada la socda arrimahan oo ay ka mid yihiin kuwa Maraykanka, waxay leeyihiin Maraykanku waxa u baahan yahay hadduu Iiraan dagaal ku qaadayo in uu helo waddan Iiraan ku dhow oo ciidamo badan u geeyo. Dhinaca Iiraan laftirkeeda, nin khabiira oo jaamacadaha Iiraan wax ka dhiga oo la yiraahdo Saciid Murandi, Professor Saciid Murandi, ayaa waxa uu sheegayaa markay ugu yaraato 1 milyan ilaa iyo 1,500,000 oo ciidan ayuu Maraykanku u baahan yahay haddii uu rabo inuu Iiraan la dagaalamo. Iiraan cududeeda military marka la fiiriyo, gantaalada ay haysato ee guuxa ka dheereeya, diyaaradaha droniska ah, labadaba teknolojiyadaas waa teknolojiyada qarniga 21aad. Diyaaradaha droniska waxaa lagu tijaabiyey dagaalka Ukraine, siday waxtar oga noqdeen. Gantaalada guuxooda ka dheereeyana waxaa lagu tijaabiyey sanadkii lasoo dhaafay labadii goor ee la weeraray Israa'iil. Waxaa muuqata marka hadda in xaalad feejignaana oo aada u weyn ay Iiraan ku jirto. Maraykanka haddii uu dagaalkaasi galo, sida khabiirada Maraykanka ay hadalka u dhigayaan, waxaa laga yaabaa inay bilow u noqoto dagaalka saddexaad ee adduunka. Maraykankana haddii uu isticmaalo duqeyn, uu isticmaalaya diyaaradaha istraatiijiga oo isku dayo inuu burburiyo barnaamijka nuclearka Iiraan, waxaa laga yaabaa Iiraan inay ku dhawaaqdo inay barnaamijkeeda nuclearka ay taabagelisay. Wax weyn uu ka gura karana lama arko. Waddan nucleara haddaa isku taagtid, waxa weeye aan isburburino.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, maxaa kaloo dheeraad ah oo Iiraan isku halaynaysaa?
Iiraan muddo ka badan 46 sano ayay cunaqabateyn ku jirtay. Waxyaabaha Iiraan ay dalbatay oo aanan maqaaladan lagu xusin waxaa ka mid a lacag balaayiin dollara oo xilligii shaaha Maraykanka uu ka fariisiyey oo waddanka Maraykanka taalla ayay Iiraan waxay dalabtay in lacagtaasi loo soo celiyo. Hadda ka hor ayaa 6 bilyan oo kamida lasoo celiyey, haddana waxay dalbatay lacag fara badan in lasoo celiyo. Waxaana muuqata Maraykanka inay arrintaas ku cuslaanayso. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxaa weeye, Maraykanka waxaa cadaadis ku haya dadka dagaal doonka ah, hawkska loo yaqaano, neoconska, ama dadka u hanqaltaaga in adduunka Maraykanka awooddiisa cid isku taagtay ayna jirin. Waxaana muuqata Iiraan inaynan aaminaynin Maraykanka, isdiyaarinaysay muddo dheer. Haddii uu dagaal dhacana, uma muuqato dalabaadka uu Maraykanka sameynayo oo isdhiibka ah in ay Iiraan isku dhiibayso dagaal la-aan. Waxaana u badan tahay haddii aanan xal siyaasadeed la helin oo Maraykanka uu tanaasulaad sameynin, Iiraan uma muuqato inay tanaasul sameynayso.
Waayahay, waan arki doonaa wixii arrimahani kasoo baxa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga HBN. Aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.